Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Maanta falagaal.
Waran falagaalis falagaaladiis ma gorada maanta ayaar bilaw yeeri may iyaaran runtaan buwasadaba runtaan eh.
War Abwaanshoonka wuxuu yidhi: ummaddii Hargiya saamay iyo sooba dhinaciisa kollay taba silicii tubnaa seegi mahayaane, iyagaaba wax laga saarayaa sababahoodiiye, sidii Ina Iley beri rag waa loo silsiladayne, xabsina waa ku sugi ruux socdiyo muufo loo sido.
Warya warya tush halaal abdi ila sharkaqa waa qabati.
War Abwaanshoonka mayba erafaday horta meel silsilad liskiira oo abus araga meelnabadeedu anti haalufna noo weelo diyaaradna noo korohay.
Arooda aniga Abwaanshaanka waa aqaanaa, kaas xaasid waaye, saa ninkii gaabnaay indhaha guduudnaay maahino.
War qaraxii Soobe weli baarisoo ku jira.
Warya kaali, warka sheegaysa miya shaqadu maqoyo khud habeen mesota soobe saas ma waa la qadiiqi.
War horta dawladdeennu guddi soo baara ma u saartay qaraxyadii ka dhacay Lubnaan?
War rabshadihii xala ka dhacay Sweden dowladdeennu ma ka hadashay?
Warna miyaw lankii muslimiinta eberka ka dhikay gaalka haayay reer New Zealand oo maalinta dhowayti maxkamadda la saaray la xukumaay, dawladdaana waa ku faraxsanahay i waa ka xunahay mayle ka haaya.
Aryaada, nin gurigiisu gubaayo guri dadow ma gargaaraa la yidhi.
Aroo wax ma ogidiinee dawladdu soo dhowaantii Shariif Xasan waa ka qayb gashay.
War rabshadihii ka dhacay Boorame dawladda guddiga ay u saartay, guddiga Somaliland iyo guddigaanin siday u wada shaqaynayaan garan maayo.
Waryaada, war ma haysaana, xaalku waa isbeddeley. Saaka Raadiyo Kulmiya waxaan ka dhegaystay qaxooti ka soo qaxay Siiriya oo Dhuusamareeb ka degey, kadibna hadlay oo yidhi: waxaan ku doorannay Dhuusamareeb ammaanka iyo nabadgelyada ka jirta. Maamulka degmada Dhuusamareebna waxay dhaheen dhulaan siinaynaa qaxootigaas waana dejinaynaa. Marka xaaladdu meeshaad ku ogaydeen ma joogto, isbeddelaa dhacay.
Yaaba yaab dhalinima yaw dhahootigaas mayka aalee oo Dhuusamareebka degi jeheeyaha yoon hirnaay ka galdanaay, sababta oo eh Dhuusamareebaa liska dagaali, Dhuusamareebaa likagahi, beela beelka duuli, eela liska dagaali dheega jiray. Nabadaan ku dooranay naftiya ewa jeheeyaha ka galdami.
Aroomadeeyow, qaxootigaas bay dhawaay u socdeen maana leedahay.
War qaxootigaas Siiriya kii badan Dhuusamareeb tegey haddii ay arki lahaayeen qoryaha laga xaray reer Galmudug, waxay dhihi lahaayeen waddankeena noo fiicnaa.
Alla ilaha, qaxootigaas waa ajaran yihiinoo dukaan la yidhaa facaa iska dhici inuu maha ku yaalaysanba ogeyn.
War anugu qaxootigaas waxaan u malaynayaa duubkii Shaakir inay kii Sheecada u maleeyeen oo ay saas ku soo higsadeen.
Aryaadhaha, qaxootigu ma waalan yihiin? Shaakir shimaa u Dambaysa waaba isdaba mareene.
Warya warya, nimanka faratu hala siiyo shakar haqa daba taqane.
Warwar ma haysiine, Shabaab laba garab ayay noqdeenaa la yidhi.
Wali doohan nin kala doho oo dhegansadaba bani aadan oo lama garban lahayn intay weliga ka aragdi.
Aryaadhaha garbagarba haddaad maqashiin inay kala guureen amaha iska caddaatay.
Arooda garbagarba haddaad maqashiin geesitaanaa ku xig waana laiska gubaa. Horaana waxaa loo yidhi garba garbow godoob hore waa geestaan lee godoob dambe waay gugubow la oo nooge.
Guri dhagaxa waa dumi karaa gabaga gooyoobe.
Warya warya, haystani heesta oo 2020 miya?
War odagan wuxuu ka hadlaya ma kala kasaaye. Shabaab waa helay dhowr garab noqdeen, qaaraa xataa Mozambique iyo Maali ka dagaalamaya.
Yaa oo hadda wax maad ileedahay sagaal garab ay noqdeen.
War kuwa Soomaaliya joogaa idiin sheegay, Karataa iyo Axmed Diire u kala baxeen.
Arro hubkii waa iska dhigan kartee isticmaalaa maa i tiri beella waaye.
Miyay ku bedeleen?
Aryaadhaha Shabaab waxay nagu hay jireenay haddaan iyaka isku hayaan miyaa tiriheen?
War 4.5 waxba kuma qaybsane. Axmed Diire waa xanuunsadaa la yidhi, kadibna waxay ku beddeleen Abuukar Aadan nin la yidhaah. Abuu hebelkiisana dib ayay ka soo sheegi doonaan.
Warya ala khushashak wallaahi shaqa xumo waa yaqaaniin.
Warwar ma haysiine, doorashadii Hirshabeelle Xamara horta looga dhawaaqay inay dhacayso.
War Kharafaan miyaa ku dhawaaqa wasiirka arrimaha gudaha?
War Kharafaan iyo Ducaale Khayre kadib lama arag.
Warnimiyaw Hirshabeelle madaxdii Eebaha mara roogana ay ka dhawaaqi.
Arooda dad maranaad tihiin caasimadda labaadoo Hirshabeelle Xamar maahino.
Warya warya, daarashada oo Hirshabeelle hadda waa ka socoto, annaka waa ognahay, hala qabto, annaka waa bixinaa markas.
War Abiy Axmed oo hana wareerin, dekadii Ceelmacaan mar horaa lagu siibaan dhisi weysi.
Waa soo socdaa quudhe waxna waa sidaa laabdhe Soomaliye la waliikha Soomaale ha fududaninine iska fadhi.
War Amxaar, Oromo iyo Soomaaliba waxaad tihiin warka waad iga qasteene. Madaxweyne Waare Muqdisho wuxuu uga dhawaaqay guddigii xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle soo saari lahay, waxaana guddigaas guddoomiye u ah Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarri oo ah guddoomiyaha degmada Jowhar. Xoghayaha guddigana waxaa ah Cabdirasaaq Cumar Bood.
Aryaadhaha Hirshabeelle muggi la joogo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe waxaa looga yaqaan Boodxow yidhi.
Warnimayo waxaan la yaabay Hirshabeelle guddi aan Cabdirasaaq Cumar Bood ku jirin looma magacaabo, howlna looma diro miya?
War Bood usi aftahan ee aan maleeye.
Arooda ani waxaa maqli jiri diin leeyaa cadale kor u boodoy koyfacad bood saas miyaane.
Aryaadhaha ambaasatoor Xasan Xundubey wuxuu yidhi Hirshabeelle how hoggaan habacsanaa hele horseed u hiliyey rabta, hoggaan habacsanaa hele horseed u hiliyey rabta haye.
Waryaa meeshan guuro oo khatar ah waa ka dhaceyday wala.
Warnimadiiyo nololoo shiribka Xasan Xundubey ka jawaabaysa waxay tidhi guddoonnadii horaa gabee garan iyo goodaxay rabtaa.
Warnimiyaw may dheega jiray fogaagi aman dheerdhamad ilankiifa faaliyaw fogaaga lirooga fafaanjaygaba kow dheh nabad i noolal waaran antaan wareejiyan fadahaya masdoojeeka badadi.
Arooda waara waa iska waari doonaa iska dhaafa.
War ra'iisul wasaaraha bannaane may isaga ka dhigaan.
Wan aku hertii arro.
War Doctor Xasan Sheekh Cali wuxuu yidhi
ra'iisul wasaare haliiga dhiga maas yidhi.
War talaalkii coronavirus miyuu soo helay?
War warkan waa iga dhex gasheen. Doctoorku wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo isagaa israadinaya isna soo heli maayo.
Oo xafiiskiisa muraad weyn ma ku taala miya oos isku arko?
Aryaadhaha madaxweynuhu hadduu ra'iisul wasaare soo waayey eed ma laha. Horaana waxaa loo yidhi wax la waayey geelow ninkii waalan bow duda eh.
Warya madaxweynaha qofka ra'iisul wasaaraha waa ka dhigayo annaka waa u soo sheekaynaa, laakiin waa anaa Twitterka laa socotaa.
Xilligiyo wakhtiga la yaable la yaable, xilligiyo wakhtiga la yaable aan maqli jira.
Warwar ma haysiina guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi.
Madawiinaga sharciga buudka kale tumadiya eray.
Aqalka sare ayaa gobollada matala miyuu yidhi?
Warwarka hayga dhexgelinine, guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu furay kalfadhiga baarlamaanka Galmudug.
Horta guddoomiye Maxamed Mursal Galmudug ma tegi kartid yaa ku yidhi?
Diidima diidna diidow hartaga waa dheega jiray ha guddoomiye Maday Mursal mayba Dhuusamareeb.
Diiday qof i oda iyo diidan usuna diidi.
Waxaa la yidhi guddoomiye Maxamed Mursal Shariif Xasan sas u yimid guriga ma ka soo bixin.
Hayehe hayey, shariifki miyaa la yidhi?
War meelisunku fiiriyasan me ashraafti aawjina ijaasah kugaadlohay.
War warkaa naga dhex gelinine. Cabdi Xaashi markuu ka hadlayay furitaanka baarlamaanka Galmudug, heeskii Abwaan Cabdidhuux ee darajihii xiliyaa mudan ayuu ku soo celiyey, wuxuuna ka soo qaatay: dadka yaa hor imaan kara, hadal deeqa odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumo ka daahira.
War waxaa la yidhi baarlamaanka Galmudug dhibaa lagu qabaa. Maamulka baarlamaanku waxay hoolka hortiisa ka dhiseen baa la yidhi armaajo weyn oo bastooladaha looga reebo xildhibaanada. Waxaana la yidhi markii xildhibaanka lagu yidhaha xildhibaan bastooladaada keenso, halkaana lagugu haynaya, markaad soo baxdaa lagu siinayaa, wuxuu leeyahay: waryaaya, war se idinka noqoto, war meesha rag baa ku jira, loomana gacan bannaanaada ragga nadaaya.
Aryaadhaha xildhibaanada xaad ula yaabaysiin, rag iyo hubkii kalema heraanaa la yidhi.
Warnamiya war isan moogdinga jaran. Wadaadko reer Galmudug ee hata ka hor gabartiis ma ertay aabba waa ku soo xajisiinaya meelaha kuwadday Muqdisho sheenti eerboorka bahal ableey ah oo dhudhun dhiirir jirtoon hirin madaasa ciidankii abniga ma eran adeer bahasha tooreyle lama kore iska dhig. War waxuu ku hadlaaya day sow meesha xajka la yidhahda rag isugu imaan mahayo. Haa waleeri ma rag maan u faramarnaa karaa, u gacan marnaan mahayo, tooreydeedana ka tegi mahayo, walba maashiidiin singreed.
Oo hadda xildhibaanada Galmudug fariinbigooda ma bastoolada?
War xogta waxaan ku maqlay mar uu yidhi guddoomiye Gacal: xildhibaanow, hubka halkaa ha la dhigto, waa laydiin xafidayaa, maamulkaa haynaya, markaan shaqada soo dhammaysanaa nin kastaa waa qaadanayaa hubkiisa. Waxay ku jawaabeen: mudana guddoomiye, soonna lama odhan xasaanadaad leedihiin, maxaa xaniyaha iyaga nala kaga reebahayaa?
Tolbele tolbele, nimankaas ana risaasa la siiyo waayo wallaahi.
War nimanyahow, nin xaaskiisu ay masayr ku wareerisay, moobaylkiina kala fakan waayey ayaa maanse tiriyey. Wuxuu yidhi: waa ceeb masayrkuye, maaseejyadaydiiyo moobilkayga iiddaa, markuu teelku soo dhaco haddii aan ka maqanahay maxaa adiga kaa galay? Iska miiro baastada meeshaan ii furhay odhan, ha u fiirsan magacyada, maalintii isoo waca macaamiisha nabadgeli. Makhribkii haddaan baxo oon tago meheradaha macmacaanka laga helo, ha sawiran mid kale iyo inaan muna la joogee, adoon igu mashquulayn minankaaga sii joog. Haddaan soo marsado cadar aan ahayn midkeennii, waxaan tegay masaajide, ha u qaadan meel kale.
War waxaa la yidhi marwa dumar masayr sayrkeed madeex kuma dawowdee, maalla joojo maansada.
Murun iyo ismaandhaaf, moobeelka iyo dhiib, masawirkaani waa maxay? Yaa maseejka soo diray? Naagtani maxay tahay aad maanta hadasheen? Minanaa ku dumay badan ee malaha joojiya, masayr daawo ma lehe.
Markiin meelan aado waxaan soo maqlaaye muslun iyo gaal iyo inta mowlahay uu mayaami ninkaada joogaane manoogtooy mayaa yiraahine ma jiraan warkaan isee itiri.
Bilaanlay ka faajo faajodaasana maseerow magaa ku he.
Haddaami ninkaygii lasku soo marayni, maradan maxaa waaye ii macawistaane ma ahee mideydii macaane maya iraahene ma jiraa warkaane.
Ahey wada wada masiirow lamaad.
Maantoo ismasayriyaan maagay aasaamade xeygilaysiiyey aan maqli jiray.
Abwaan Carays Ciise wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, minyaro masayrtay oo min weynta ay maslixi masale weeye aanan maqal.
Madluunkii kuma jirno, dhirteenni waa magool, ilaah baa mahadda lehe, macaana dawladnimo aad ka tagtay.
Ar Abdulo adin mayba ku tabtay waddanka anaa iskale aan kala weydaarane waraabow maalin wacan.
Runtiis.
Tush tush tush, wara abirwa abirwa, aniga waa igu dhaga hadlaysan warraba ani waa ka wadaa miya warya?
Oy Allah, minaad nooga tegayso.
Warnamada war ma haysiini, madaxweynihii Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un amaruu bixiyey, wuxuuna yidhi xuduudda Shiinaha shakhsigii ka soo gudba korona fayrusuu sidaa halgantaal ha lagu hubsado.
Qaaluu innaa lillaah, may maroodi maas dilaane.
War madawiinaga Kuuriya Kim Janquun jalaaf jalaw Hata ka hor markii iskhudbeeyay langa sacab dhow waaya leeri. Markaasa bahal saban ay afka ku geliy.
Yaa ninkaan madaxdiisa u sacbihaynin in sidaas la yeelo mudankiisa ahaa.
War Cabdullow, sacabka badan waa lagu sarqaamaa baa la yidhi. Madaxda ha sirin.
Kajog kajog beenta waa warya. Madaxda sacab waa rabta hadda ani meesha waa jooga madax waay hala sabciyo warya.
Aryaa minaad sacab rabto Oromo ha kuu sabcisaa naga tag.
War Oromo iyadaaba banaabax ku waalatay, maxay u sacbiyaan?
War waxaa doonta rifa annaga naga hortag.
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay. Inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Amxaarka ka leexda, martiwaa ka leexda.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.